Saaxiibayaal, maanta jawiga Qorlugud wuu ka duwan yahay kii maalmihii hore, waxaana ku soo kordhay afar xaaladood oo aan la filaynin. Haddaba sii sheergaree muuqaalka oo like saar YouTube-kana. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo si aad halkan ugala socotid muuqaalada xiisaha leh ee aanu soo gudbino 24kii saace kasta iyo waxyaabaha ka dhaca jiidda hore ee Qorlugud iyo Buuhoodle u dhaxaysa. Maanta magaalada Qorlugud waxaa gaadhay gurmad tiro badan iyo dad fara badan oo tiro badeela. Qorlugud maanta waxay la ciirciiraysaa mawjado dada, kuwaasi oo isugu jira ciidamada SSB, ciidamada G36, dowladda iyo mucaaradka oo halkaasi Qorlugud isugu tegey. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa Qorlugud ku sugnaa siyaasiyiin iyo xildhibaano ka socda mucaaradka, kuwaasi oo deegaanada Galgal, Shangeed, Gocondhaale iyo Faraslayaalba kula sugnaa ciidamada SSB. Aan in yaroo xanana idinka dabageeyey ciidamadaas iyo qolyahaasi oo markaa ay ciidamadu ay u tagaan malahaa arkaalay in hebelow adugu soo in cabdimaadayn haa de waxaan waynu guulaysanaynaa, innagaa laynayna, laakiinse dee kaahna u codeeyo iyo wadaniyo ha qolyahaasi oo olole ka dhex bilaabay ciidamada SSB ee halkaasi ku sugan. Haddaba maanta xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye ayaa gaadhay Qorlugud, kuwaasi oo ahaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah nin ku suntan qarannimada Somaliland, ah nin in badan soo difaacay Somaliland, ah nin Somalilantan maanta lagu naaloonayo iyo nabaddan sameeyey. Haddaba Mujaahid Maxamed Kaahin ayaa ka hadlay arrimo aan la filaynin. Sidoo kale Qorlugud waxaa ku sugan wasiirka ugu waxqabadka badan wasiirada Somaliland, ahna wasiirka keliya ee bulshadiisu ay jeceshahay ugana wanaagsan madaxweynaha, oo wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo bulshada halkaasi joogta maanta kula hadlay luqadii iyo afkii ay fahmayeen. Haddaba xukuumadda iyo wasiirada halkaasi tegey maxay gaadhsiiyeen ciidamada SSB? Maxayse ula tageen? Maxayse tahay arrimaha ka soo kordhay Qorlugud? Halkan ayaan kugula wadaagayaa ee waxaan ku leeyahay markale muuqaalka like saar oo sii sheergaray, asxaabtiina kale la u sheergareeya. Maanta SSB iyo Qorlugud waxay taagan yihiin guul, waana laysu soo gurmaday. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo la hadlay ciidamada SSB iyo G36 iyo ciidamada qaranka ee halkaasi ku suganba markii uu gaadhay ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey guushii maalinkii dhoweed ay gaadheen iyo jabkii ku dhacay ciidamada huwanta ee isa soo bahaystay, isagoo oo sheegay halkani inay ku sugan yihiin dad diidan nabadda, horumarka iyo jiritaanka qadiyadda Somaliland, isagoo oo mar walba ugu baaqay ciidanka inay dagaal u diyaargaroobeen, una sheegay inaan dagaal laysla ogyahay maaha aana mid kale aan la qaadi doono oo aan aad loo xadantaynin oo aan laga faa'iidaysan dagaalka ay u baahan yihiin. Wasiir Maxamed Kaahin waa nin wax badan ka yaqaana dagaalka, waa sahankii ciidamada SNM, waa ninkii goob kasta oo lagu guulaystay isagu hogaaminayay ama sahmiyey. Markaasi arrinkaa uu leeyahay dagaal aan laysla ogeyn yaan la qaadin waa arrin meesha ku jirta. Waayo, wasiir Cali Mareexaan oo aan hadalkiisa idiin daari doono ayaa ciidamada SSB kula hadlay luqadii ay garanayeen, isagoo oo u sheegay in ay dagaalamaan oo dagaal maanta loo diyaargaroobay, oo ilaa iyo madaxweynaha oo uu sheegay in iyagu ay wakiil ka yihiin maanta ciidamada SSB wax kastoo ay u baahdaan iyo ciidamada qarankuba lala garab taagan yahay. Haddaba ciidamada madaniga ee halkaasi ku sugan iyo ciidamada qaranka ayaa maanta waxaa galay yadadiilo ka wanaagsan tii ay mucaaradku ula tageen. Mucaaradka oo halkaasi cod ka faarfaarayay ayaa xukuumaddu maanta waxa ay ku bedeshay garab istaag iyo hadallo ay ku farxaan ciidamada SSB ee halkaasi ku sugan ee madaniga iyo ciidamada qarankaba.
Difaac iyo wax iska celin u diyaargarooba. Dowladda iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay. Isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii fariga ku soo taagana shan baa ku taagaysa.
Haddaba qolyihii huwanta oo saaka salaadii subax markii horteedii xaggan iyo Burarakayn ayageeda wax ka soo tuurtuuray ayaan gebi ahaanba maanta la haynin. Sidoo kale Boqor Buurmadow oo tigniko fara badan iyo ciidamo fara badan oo ciidanka madaniga SSB u iibiyey wata ayaa isaguna maanta duhurnimadkiiba ka qadeeyey Shangeed. Haddaba Qorlugud ayaa ah mid la isugu tegey Oo dhammaan haddii ay mucaarad iyo dowlad iyo ciidanba tahay Somaliland oo midi ay maanta joogto, taasoo loo wada diyaargaroobayo dagaal. Haddaba maxay tahay nabadda ay ku baaqayaan garaadada SSC Khaatumo oo ma habeenadii ugu dambeeyey calaacalayay iyagoo cataabay, taasoo ay reer Somaliland ay u arkayeen inay tahay isbihin bihin? Waayo nimankani waxay sameeyeen shan arrimood oo mid walba looga dulqaatay. 25-kii August wixii ka dambeeyey waxa ay soo weerareen magaalada Buraqayn ilaa iyo ay markii dambe ay gaadheen in ay gubaan oo ay cagaf geliyaan. Habar Jeclo iskamay celin kari waayeen, ciidanka madaniga iskamay celin kari waayeen, laakiinse waxaa ciidamada SSB iyo Habar Jeclo waa gacanta qabtay salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo. Sidoo kale waxay markaa kadib ay sameeyeen inay magaalada Boorley iyo Ceerigaaba ay dhankaasi ay ka wareegaan oo ay magaaladana dhibaato fara badan ay gaadhsiiyaan. Haddana Habar Jeclo waxa ay ku baaqday nabad kale. Waxay soo weerareen tiraba laba jeer magaalada Qorilugud, waxaanay gaado fara badan ku dileen qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ama deegaamadaasi degan, iyaga oo ugu dambeyntii ay gaadheen ilaa iyo ay ugaadhsadeen dadkii aan miirkaba qabin ee halkaasi ku sugnaa. Ciidanka SSB oo ka dhiidhiyey arrintaasi oo isna hayn kari waayey ayaa cashar dhamay ilaawaana u dhigay. Jabkaa wixii ka dambeeyey oo guddida Habar Jeclana ay la qaadatay ciidamada SSB inay wax iska celiyaan, odayaashaasi iyo garaadadaasi waxay ku hadleen afaan laga filaynin, waxaanay soo saareen go'aan aan nabadna ahayn, colaadna ahayn. Haddaba waxa fariinta ugu dambeeya aan u diraya ciidamada SSB iyo reer Somalilandba waxa weeye: war mar walba dagaal leebta ka ogaada. Doorashadana waynu gelaynaa, waanaynu dagaalamaynaa, waxna waynu iska celinaynaa. Muuqaalka waxa ku leeyahay sii share garee oo lay garay. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo boqotana, subscribe saar, ama aanad hore subscribe saarin, adiga dhib ama lacag kuguma joogto subscribe-ta, annagana muhiim bay noo tahay inaad nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum.